Maamulka degmada Buulo Burde, ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, ciidamada AMISOM iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Buuloburte ayaa maanta waxa ay si wada jira ololo nadaafadeed ay ugu sameeyeen garoonka diyuuradaha degmadaasi. Garoonka diyuuradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yahay isha keliya ay leeyihiin bulshada ku nool degmadaasi, maadaama degmada Buuloburte ay muddo 8 sano ah godoon ku jirta. Cismaan Geedi Cilmi, guddoomiyaha amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dartood ee howlaha garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte aysan hakad u geli doonin.
Waxaan caddaynaynaa maanta waxaana garba taagan waa taliyayaashii ciidanka, hadday yihiin kuwii Soomaalida iyo hadday yihiin kuwii AMISOM, maamulkii degmada. Waxaan caddaynaynaa maanta wixii yaraay ee dhuumaalaysiga ahaa ay ku sameeyeen garoonka degmada Buuloburte inaan saakay ay seef tahay, wakhtigay doonto ay ku degi karaan diyaaradihii ku degi jiray. Waxaana garab taagan taliyayaashii saakay. Halkaasaan caddaynaynaa wixii yaraa qulqulatooyinka ahayna ay dhammaadeen. Adduunkayna ka jirtaa dhuumashaasha iyo waxa yar ay gaadaan nimankaas argagixisada ah. Marka intii unbay sameeyeen.
Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in garoonka wakhtigani amnigiisa uu yahay mid sugan, islamarkaana ay soo geli karaan diyaaradaha doonaya inay ka soo degaan.
Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan markay arkeen garoonka waxyaabaha ka dhacay, inay isweydiiyaan garoonka hadduu waardiye ma lahayn iyo xagga amniga inay wax iska weydiiyaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadday dhegaysanaysaba inaan u caddeeyo garoonku inuu waardiye lahaa, uu amni ahaa, haddana uu seef yahay, ayadoo xabaddii socoto oo lala dagaalamaayo kooxahii shawaadiinta ahaay oo ay ciidankii ay hor taagan yihiin ay la dagaalamayaan, inay intay u soo dhuunteen hal guri, laba guri oo meel laga dhisay oo loo dhisay garoonka oo ahaa nasashada, qololkii nasashada garoonka loogu dhisay dadka shacabka, ay ku xireen bam waxyaabaha qarxo, ay ku soo abaabuleen, yacni ay ku soo samaysteen meelihii ay kooxaha ay dadka ka dhibaataynayeen, ay ku soo samaysteen, ay ku qarxiyeen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu caddayno garoonku inuu amni yahay, laga bilaabo maanta inuu garoonku saaf yahay, amnigiisana aan ka shaqaynayno. Dhammaan ciidamada qalabka sidan ay u taagan yihiin, gaar ahaan qaybta 27.
Guddoomiyaha degmada Buuloburte Axmed Mahad Nuur ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in howlaha garoonka diyaaradaha ay si caadi ah kusoo laabteen, islamarkaana ay howlahooda dib u bilaabi doonaan.
Wixii yani ka dhacayna aan ka xaqiijinay, yani aan yani nadaafadiisana ku dadaalnay, wixii caddaynimo kalena aan samayn doonno insha Allahu. Marka soo dhowaada bacda saxaafadda, waxaan u sheegaynaa in garoonkii uu ammaan yahay.